Sidaad la socoteen, 3 bilood ka horna waynu sheegnay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee duulaan ku tahay beelweynta Subeer Awal, sida cunaqabateyn mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalo ay ku samayso. Tii ayadoo ku guda jirta, odayaasha beelweynta Subeer Awal ama salaadiinta beelweynta Subeer Awal ee arrinkaa ka hadlay maxay yidhaahdeen? Aynu ku soconna haddaba.
Maanta halkay isla marayaan dowladda iyo beesha Subeer Awal, waxaa ogtiin in miiskii siyaasadda lagu gorfeyn jiray maanta laynaga sifeeyey, iyadoo ay ka mid ahaayeen heshiisyadii Ceel Afweyn iyo Gacanlibaax. Waxaa ogtiin maanta in madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha kuurdida, guddoomiyaha komishinka qaranka, guddoomiyaha ururada iyo asxaabta, saddexda xisbi qaran, in aana qof qura oo Subeer Awali ku jirin haba yaraatee miiska lagu gorfaynayo siyaasadda dalka, in toos laynooga safeeyey maanta.
Waayahay, haddaba horta waa run, waa mid aynu ku raacsannahay, shacabka Somalilandna ay wada og yihiin. Reerkaas Subeer Awal meel kasta waa laga sifeeyey, ha noqoto xagga ciidamada, ha noqoto, ma garanaysaa, xagga xisbiyada, ha noqoto xagga baarlamaanka, meel kastaba. Waayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, asaga iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaamuush, qorshahoodu wuxuu yahay inay xiniya siibaan reerkaa Subeer Awal. Haddaba reerka Subeer Awal cid ay godob ka galeen ma jirto, horeyse iyo dambaysaba. Sidaa darteed maxay tahay sababta loo ugaarsanayo reerka Subeer Awal ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Jaamac Gaamuush ee ku yihiin heshiiska? Dee balow fiirsada, waa su-aal laisweydiiyo oo waxaynu ognahay inay yihiin dadka canshuur bixiyaalka ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland, 75% inay ayaga bixiyaan. Dee bal eeg hadda. Sidaa darteed haddaba Subeer Awal inay canshuur bixiyaan ma waajib bay ku tahay? Jawaabtu waa may, waajib kuma aha in xukuumaddan hagardaamada ku wada beesha Subeer Awal ee eryanaysa, ee odhanaysa shir ma qabsan kartaan, odhanaysa mataqaanaa siyaasadda ha laga saaro, cunuqabateyn ha lagu sameeyo, ayagana inay canshuur bixiyaan mid waajib ku ah ma aha. Nin kastoo ganacsato ah ee Subeer Awala, ama Berbera ha joogo ama Wajaale ha joogo ama inta u dhaxaysaba ha jooge, inuu canshuur siiyo xukuumadda Cabdiraxmaan waa mid xaaraan qatcan ah. Waayo nin adigaba duulaan kugu ah inaad canshuur siiso waa xaaraan qatcan weeyaan. Dabalow fiirsada haddaba. Sidaa darteed weliba waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago saddexda wasiire ugu tunka, labada wasiire ugu tunka weyn leh iyo jananka booliska waa niman Subeer Awal. Maxaa loo keenay oo Cabdiraxmaan u keenay? Sababtoo Cabdiraxmaan u keenay wax kale maahay, inuu ku caburiyo reerka Subeer Awal, wasaaradda maaliyadda in lagu qasbo inay canshuurta inay dhiibaan. Sidaa darteed baa loo keenay ninka Subeer Awal wasaaradda maaliyadda. Jananka booliska maxaa looga dhigay Subeer Awal? Inuu soo xerxero, ma garanaysaa, oo tallaabo uu ka qaado qof kasta oo Subeer Awal, ama siyaasi ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama ganacsato ha noqdo. Dee balow fiirsa haddaba. Wasiirka arrimaha gudaha sababta looga dhiga maxay tahay? Waa nin Subeer Awal ah, inuu cadaadiyo reerka Subeer Awal. Saddexdaa mas-uulna waxaan leeyahay, war reerkiina yaa nila adeegsan. Xukuumaddan waa xukuumad ciil qabta. Reerka la yidhaahdo Subeer Awal wax alla waxay ka halayeenna ama dhibaato ay u geysteen horeysay dambaysana ma jirta, laakiin ayaga dad xanuunsanaya raba inay aargoostaan. Waxay ku aargoosanayaana lama yaqaano, ilaa qofku hadduu dhibaato kuu geysto waad ka aargoosan kartaa, maad cafi karaysaa. Laakiin Subeer Awal halkan waxaan ka cadaynaya inuu ka soo jeedaa galbeedka Somaliland iyo xagga iyo Awdal, in reerka Subeer Awal reer Somaliland inayna godob ayna ka gelin oo maantana ayaga duulaan lagu yahay. Bal u fiirsada haddaba. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Cirow iyo Jaamac Gaamuush, waxaan aad wadaan inaad ka joogtaan ee aad leedihiin Subeer Awal ha kacaan oo dabadeedna birta laga aslo, qorshihiina waa sidaa. Laakiin nimankaas wayna niga horeeyaan, wayna niga shisheeyaan.
Waayahay, taa marka halkaasaan kaga tagon. Madaxweyne Muuse ahna madaxweynihii Somaliland ee hore, Ilaahay raalliha ka noqdee, aqalkiisii meel ku dhow baa xisbiga Wadani laga furay xafiis ah. Maxaa loogu dan leeyahay inay Subeer Awal kacaan? Maxaa loogu dan leeyahay inuu halka kacdoon ka bilaawdo, dabadeedna la yidhaahdo reerka Subeer Awal baa munaafaqad wada iyo dagaale, wada jir gacan ha loo saaro? Eeg hadda, bal haddaba salaadiinta Subeer Awal ayagoo arrinkaa ka hadlaya aynu ku soconna haddaba.
In madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee 7da sano kursiga ku fadhiyi kari waayey, ee xil wareejintiisii loogaa waxaa la lahaa, in maantana lagaga daba yimi gurigiisii uu degnaa oo xisbigii Wadani gurigii ka soo horjeeday uu ka dhigay xaruntiisii guud u soo raray. Waa gurigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uhda guryaheenna ku taalay, isagoo la doonayo fidno iyo in laga abuuro mashaakil. Maxaa magaalada kale ee loo karaysan waayey? Maxaa lagala soo hor doonay oo Xirsi kala soo hor doonay guriga Muuse Biixi Cabdi hortiisa inuu ka dhigo xaruntii guud ee xisbiga Wadani? Maxaa ku jira? Waxaa la doonayaa mashaakil. Muuse waa la faray, waa la caayey.
Waayahay, haddaba bal Ilaah baa nagu dhaariyey ilmaadeerayaal, bal ka waran madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, aqalkiisa ku soo jeedkiisia laga furay xisbiga Wadani. Ma Hargeysa oo ah caasimadii Somaliland aynu ognahay inta ay la eg tahay weynida, miyaa laga waayey xaafad kale ama degmo kale oo laga kireeyo aqalka Wadani la rabo laga furay madaxweynaha guriga ku soo jeeda? Ma meel kaleoo laga furaa la waayey? Timirba lef baa ku jirta, timirba lef baa ku jirta. Waayo xisbiga Wadani waxaynu ognahay iyo Jaamaca Gaamuush iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland qalalaasow ka dhaco, siday inoo hoosgeeyaan Soomaaliya aynu u qaadano confederal. Bal u fiirsada haddaba, oo la yidhaahdo reerka Subeer Awal baa kacdoon bilaabay, Somaliland xaafadba xaafadii ku dhoweyd baa is haysata. Eeg hadda, dabadeedna annaga Soomaaliya nala hoosgeeyo. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland taasu diyaar uma aha, laakiin xukuumadda inaynu xiniyaha qabanno, inaynu gilgilno waxa ee wadda iyo isku dirkaa inaynu ka hortagno waa mid aynu ku qasbannahay. Waayo ma aragno xukuumad ka shaqaynaysa danta guud ee Somaliland ee laakiin waxaynu aragnaa xukuumad ku mashquulsan Subeer Awal, sida cunaqabateen mid siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaalo inay rabto inay ku samayso baynu arkaynaa. Laakiin xukuumadda wadajir Somaliland ka shaqaynaysa ma arkayna. Waxay ku mashquulsan tahay reerkaa Subeer Awal, oo waxaynu ognahay iminka Jaamac Gaamuush iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ka shaqaynayaan niman wada dhashay Subeer Awal ah, sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iskagu dhufo lahayn, iskaga horkeeni lahayn. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, xukuumadda waxaa la arki jiray dad isku haysa, bulshada isku haysa, bulshadana u dhaxaysa, laakiin xukuumad bulshada kala qaybinaysa tan ka hor lama arag lamana maqal. Maxay marka loo baahan yahay shacabka Somaliland inay wadajir uga hortagaan arrinka? Shacabka Somaliland maxaa loo baahan yahay xukuumadda rabta in bulshada Somaliland ay ku soo jeediso, weliba Subeer Awal, in xukuumadda laftirkeed laga hortago ee lagu sameeyo banaanbax oo mid nabadeed ah ee dastuurka Somaliland ogol. Waayo wasiirka arrimaha gudaha haddii maanta la yidhahdo Subeer Awal baa shiraya, asagaa loo soo adeegsanaya. Jananka booliska haddii la yidhahdo Subeer Awal ee soo qaqabo odayaashooda iyo ganacsatadooda iyo ma garanaysaa aqoon-yahankooda, eeg hadda, iyo salaadiintooda, asagoo bilaa indhaabuu soo qaqaban. Wasiirka maaliyadda waxaa la leeyahay Subeer Awal ka keenin lacagaha canshuurta. Dee bal u fiirsa haddaba, ciddii diidana jeelka u taxaaba haddaba. Marka waxay leenahay saddexdaa mas-uul, labada wasiir iyo ma garanaysaa jananka booliska, waxaanu leenahay madaxtooyada Somaliland waxa laga rabo oo laga abaabulaya ee Subeer Awal duulaanka lagu yahay, idinkuna inaad qayb ka noqotaan ee dadkiina nilagu soo jeediyo, taasi waxaanu aragnaa inay tahay doqonnimo. Shalay way shiraayeen, ma cid baa u diidaysay ayagoo magaca qabiil sita? Odayaashoodii miyaa la xirxiray shalay? Waa may. Muuse ma cid kaloo u adeegsaday? Waa may. War reerkan waa reerka lafdhabarta Somaliland.
War Wajaale ilaa maa Berbera ilaa maa Shiikh dadku Ilaahay ku beeray weeyaan. Dhaqaalana maanta marka la yidhaahdo Somaliland waa ragga ugu dhaqaalo badan, laakiin in la majaxaabiyo ee laga aargoosto ee cunuqabataan lagu sameeyo, annaga haddaynu nahay shacabka Somaliland marnaba raalli ka noqon mayno. Xukuumaddan waxaynu leenahay, Subeer Awal wax alla waxay nii geysatay ma jirtee, duulaanna markeedii hore niguma ahayn, horeyse iyo dambaysaba, laakiin cugdada iyo aargoosiga aad rabtaan inaad ku samaysaan reerkan maxay tahay? Qof damiir leho arrinka ka aamusi kara ma jiro. Dabalow fiirsada haddaba. War Madaxweyne Muusaad xiniyaha haysateen 7 sano, macid baa niga aargoosatay. Bal maanta reerka danahooda iyo magaranaysaay horumarkooda iyo siyaasadooda xataa hadday ka tashanayaan laleeyahay jeelka lagu wada taxaabo. Horta waa mid subxaan Allah weeyaan. Halkii loo baahnaa xukuumad maadaama aad tihiin, sida aad ku timaadeen aynu ognahay, wadajirka ummadda inaad ka shaqaysaan bay ahayd, laakiin kala ququbka Somaliland inaad ka shaqaysaan looma baahna. Taasna idinkunba ku dhiqabo, tanna idinkaa burburinaya, tan xukuumaddan idinkaa burburinaya. Waayo waxaynu ognahay dad isqabtay inaadan ahayn, intii cugdadaysnayd inay iskugu timid xisbiga Wadani baynu ognahay. Somalilandna weligeedna qalalaasa ka dhici maayo, kun faradaalna cid hoosgey karta ma jirto. Adeer, waddankan dad baa usoo dhintay, usoo halgamay oo dhaqaalahoodii ku waayey oo naftoodii ku waayey. Xaqiiq baynu ka hadlaynano. Eeg, rune run ma tahay baashi markay tahay lama kala xishoodaan weeyaan. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.